ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن.
Waxaad raggow leedihiin idinkuna kala bar oo bar waxay ka tagaan xaasaskiinnu, haddaanay lahayn ilmo. Haddayse ka tagaan ilmo, markaa waxaad leedihiin afar meeloodoo meel waxay ka tagaan, kadib marka laga saaro dhaxalka.
من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم.
Waxay ka dardaarmeen ama deyn. Xaasaskiinnuna saamigooda dhaxalka waa afar meeloodoo meel waxaad ka tagtaan haddaydaan lahayn ilmo. Haddiise aad ka tagtaan ilmo, waxay leeyihiin siddeed meeloodoo meel waxaad ka tagtaan oo dhaxal ah.
من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Kadib marka laga saaro dhaxalka waxaad ka dardaaranteen ama deyn. Hadduu ninka ama haweenta dhaxalkiisu arrinta taagan tahay uusan lahayn waalidiin, laba waalid, aabbe iyo hooyo, iyo carruur midna, ha yeeshee uu ka tegay walaal ama walaalay xagga hooyada ah, midkood walba oo ka mida wuxuu leeyahay lix meelood oo meel.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Haddiise ay intaa ka badan yihiin, waxay wadaagi saddex meeloodoo meel kadib marka laga saaro dhaxalka waxa laga dardaarmay ama deyn, iyadoo dardaarankaa aan cidna lagu dhibayn. Waa amar ka yimid Alle. Allena waa wax kasta oge, dulqaad badan.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Kuwa kani waa xuduudaha Alle. Qofkii adeeca Alle iyo rasuulkiisa wuxuu gelin beero jannooyin ay qulqulaan hoostoodu webiyo oo ay ku dhex waari weligood, waana taas liibaanta weyn.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Qofkiisa ku caasiya Alle iyo rasuulkiisa oo ka tallaaba xuduuddiisa, wuxuu gelin naar isagoo ku dhex waaraya weligii, wuxuuna leeyahay cadaab dullaysa.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Kuwa la yimaada xumaan zino oo ka mid ah haweenkiinna, kaga dhiga marag afar idin ka mid ah.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Hadday ku marag furaan, markaa ku haya haweenkaa sinada la yimid guryaha ilaa uu mowdku ka oofsado ama uu Alle jid u yeelo.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Labadii la yimaada xumaan ee idinka mida ciqaaba. Hadday toobad keenaan oo wanaagsanaadaan, ka jeesada xaggooda. Hubaal Alle waa toobad aqbal badane, naxariis badan.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Alla sideedaba wuxuu aqbalaa toobada kuwa u fala xume aqoon darri jahli ee kolkiiba ka soo laabta. Kuwaa weeye kuwa uu Alle ka toobad aqbalo. Allena waa wax kasta ogsoone, xakiim ah.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Uma furna toobad kuwa isaga sii socda xumafalidda ilaa markay geeri u timaaddo midkood uu yidhaahdo, hadda ayaan toobadkeen ahay, iyo kuwa dhinta iyagoo gaalo ah midna.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Kuwaas waxaan u diyaarinay cadaab xanuun badan.
يا أيها الذين
Kuwa xaqa rumeeyow, idiinma aha xalaal inaad ku qaadataan haweenka dhaxal si qasab ah iyagoon doonayn.
اذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Kuwa xaqa rumeeyow, idiinma aha xalaal inaad ku qaadataan haweenka dhaxal si qasab ah iyagoon doonayn, iyo inaad dhibtaan si aad uga qaadataan qaar ka mida waxaad siiseen inay la yimaadaan xumaan cad ma ahee.
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Oo ula dhaqma haweenka si wanaagsan oo naxariis leh. Haddaad nacdaanna, waxaa suurowda inaad nacdaan wax uu yeelo Alle dhexdiisa khayr badan.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Haddaad doontaan inaad ku beddelataan xaas meesheed xaas kale, idinkoo siiyey middood buur dahab ah, ha ka qaadanina waxba haba yaraatee oo ka mid ah. Ma waxaad ku qaadanaysaan masabid aad masabidataan iyo inaad u geysataan gaf caddaan ah?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Sidee baad uga qaadanaysaan idinkoo isu tegay, galmooday, oo ay idinka qaadeen axdi adag?
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ha guursanina haween ay aabbayaashiin guursadeen wixii horay u tegay ma ahee. Arrinkani waa xumaan iyo wax aad loo naco oo u xun jid ahaan.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
Waxaa idinka xaaraana hooyooyinkiin iyo gabdhihiinna iyo walaalooyinkiin iyo eedooyinkiin iyo habaryarihiin iyo gabdhaha walaalihiin iyo gabdhaha walaalooyinkiin iyo hooyooyinka idin nuujiyey.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم.
Iyo hooyooyinka idin nuujiyey iyo walaalooyinkiin idinla naas nuugay, hooyooyinka haweenkiinna, gabdhaha guryihiinna jooga oo ay dhaleen haweenkiinna aad u tagteen.
وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Gabdhaha guryihiinna jooga oo ay dhaleen haweenkiinna aad u tagteen,
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Haddii aydaan u tegin, ma jira wax eed ah oo saaran korkiinna inaad guursataan gabdhahooda iyo xaasaska wiilashiinna ka yimid dhabarradiinna, iyo inaad laba gabdhood oo walaalo ah kulmisaan mar keliya guur ahaan. Wixii horay u tegay ma ahee.
إن الله كان غفورا رحيما.
Hubaal Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.